Munaasibadan oo ay soo agaasimeen dhalinyarada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista dugsiga Surud ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaasi ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Surud, waalidiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada wanaag farista iyo xumaan reebista dugsiga Surud, Aadan Cali Cabdalle.
La magac alamru bilmacruuf wanahyi can munkar. Gruubka oo aanu aas-aasnay taariikhdu markay ahayd 12-ka bishii Abril. Gruubka markaanu aasaasayna waxaanu aasaasnay siduu markaasi galaaska dugsiga wax uga bedeli lahaa, oo uu haddii kuusoo wixii magaranaysaa dee uu u qaban lahaa, wixii faa'iido ah uu u qaban lahaa dugsiga. Sidaa darteed maanta aanu ku guddoonsiinayno shahaadooyinka macallimiinteeda sharafta leh aanu halka ku guddoonsiinayno. Waa waxqabadkii markaasi ugu horreeyey oo uu qabto gruubkaasu. Waanu sii wadi doonaa insha Allah, waanu sii ambaqaadaynaa, halkaasaan ka sii wadaynaa, gruubkana waanu sii tayayn doonaa insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta dugsiga Surud ee magaalada Ceerigaabo.
Ardaydan, ardayda ka kooban dugsigoo dhan, gaar ahaan ururkan iyagu raba inay u istaagaan dadka inay wanaagga fulaan, xumaantana ka reebaan. Marka waanu idinka mahadnaqaynaa arrimahan maxay aheedoy waaweyn arabtaan inaad qabataan. Waanu idinka mahadnaqaynaa maadaama garadeen macallimiintii sanadka idiin dhigasay iyo weligii soo dhigasay iyadoo lagu jiro gabagaba. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allah guul baan idin rajaynaa. Marka macallimiintuna aad bay idinku niyadsan yihiin, aad bayna markaa idin soo dhaweynayaan. Marka idinka waxaa idinkula ballamayaa inaad markaa noqotaan kuwo maxay ahayd akhlaaqdooda hagaajiya oo maxay ahayd dhaqankooga iyo kuwa saaxiibadoodba markaa kor u qaada. Macallinku oo markaa maadaama maanta garadeen sharafku markaa sharaftu macallinku idinka mudan yahay.
Hawshan wanaagsan ay qabteen. Marka mar kastaba waxaa muhiima ardaygu inuu ku hawlan yahay kor u qaadidda akhlaaqiyaadka iyo macnaha in macallimiintooda mar kastaba ay macnaha ku hawlan sida macnaha ay u sharfi lahaayeen. Arrinkaa marka ay maanta soo qabteen waxaan u aragnaa anagu arrin aada muhiima oo dhiirigelinaya ardayda inta kale iskuulka, iskuullada kale ee gobolka ama magaaladuna ay kaga dayan karaan. Marka ardayda waxaan ku boorin lahaa inay ku hawlan yihiin dhisidda akhlaaqdooda, horumarinta aqoontooda iyo guud ahaanba inay ku hawlan yihiin macnaha inay u maqan yihiin gobolka iyo waalidiinta iyo cid kastoo ka geysatay macnaha waxa weeyaan gacan ka geysatayba.
Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Surud, Cabdalle Sanjab.
Iyo guud ahaan ardayda dugsigaba, iyagoo runtii aad iyo aada ugu howlan waxqabadka iyo horumarka dugsiga mar kastaba. Galaaska kan runtii in ilaa iyo markay dugsiga hoose ahaayeen waxay ahaayeen kuwo heelan maxay ahayd horumarka dugsiga kuna suntan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu ilaahayna waxaanu ka rajeynayaa in ay maxay ahaydtay horumar gaadhaan.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.